Dhegalooy dhaqaaq heley heley, tolmooy dhegalooy dhaqaaq heley heley, aan kula dhoofee dhaqaaq.
Asxaabta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijyada aan ka sameynaya Garowe, balse maanta waxaan rabaa inaan idin geeyo meel aad dhihi doontaan "Wow, maxaa waaye?" Waxaa idin xasuusinayaa waayo waayo iyo waxyaabihii qadiimiga ah. Isoo raaca, Nasri ayaan maanta booqanaynaa. Isoo raaca, ila soo socda. Hadda waxa aan ku suganahay, maadaama xarunta gudaha aan usoo galnay, halkii lagu sameynayay mataqaanaa xaaqimada. Marka insha Allahu tacaala hal qof oo ka mid ama laba qof ayaan su-aalo weydiin doonaa. Ila socda, isoo raaca. Hadda waxaan dhex fadhiyaa halkii lagu soo saarayay xaaqimadan ama lagu tolayay. Dumar badan baa fadhiya oo ka shaqaysta, waxaana ka mid ah Xaawo oo dhankayga fadhido. Xaawo, soo dhawow.
Dhawaay walaal.
Maasha Allah. Xaawo, bal itus bal sida aad u samaysaan bahalkan.
Saanaan u sameeyaa warka waa la kor, waa la feerayaa, dhowna waa la xirxirayaa, saana loo laabaya, waa xaaqin. Kor waa dhulkaa lagu xaaqaa dhowna.
Dhulka lagu xaaqin?
Haa.
Waa xaaqinkeeni rasmiga?
Haa, halka rasmiga ah waay. Maasha Allah, gacantana ku samaysan.
Bahalkan baad ku
Haa, kana ku sameeyaa.
Sax.
Mid kaloo lagu talana waa jiraa. Asabaana waa lagu talaa. Marka farsamadaasaan qabanaa insha Allah.
Maasha Allah. Maalintii meeqa baa samaysaan?
Maalintii waxaan sameynaa aduu 30 hal meelaha ama 20 hal intaata laga gaaro.
Qofkiiba?
Haa, waa dad baa ka badiya. Dad baa ka badiya.
Maasha Allah. Ninba waa sida uu mataqaanaa uu awoodo.
Yaa walaal.
Ninba waa sida uu awoodo.
Haa, ninba si uu awoodo weeye dabcan.
Shaqadan maxaa yani maxaa kugu dhiirigeliyey in aad samayso?
Waxaa igu dhiirigeliyey inaan barto farsamo gacmeed weeye. Muhiim weeye dalka haddaan ka tagtid, mashruuca haddaan ka tagtid, meel kastoo joogto waa ku samayn kardhaa. Waxaad baratay oo aan kaa harayn. Annaguna mushaar baan ku qadanaya, waa maasha Allah.
Maasha Allah. Kulley sidaan ku arko waxaa tahay xaas ayaan rajaynayaa. Dabcan mataqaanaa faa'iido ceenkee ayay ku leedahay mushaarka yarka oo halkan gunada?
Haa, mushaar baan ku qaadanaa. Mushaar baan ku qaadanaa. Haa, mushaar.
Caruura leedahay?
Yaa.
Caruuraa leedahay?
Caruuraan leeyahay, lix ciyaal ay joogto.
Meeqo?
Lix ciyaal.
Maasha Allah.
Haa, ay joogto.
Marka qoyska ku dabartaa?
Haa, qoyska ku dabaraa.
Odaygii aawe?
Oday waa jooga, waa shaqeeyaa isna.
Waxaa waaye aan isku darsano.
Aan isku darsanaa. Garow waa la dhahaa halkaan haddaan labada qof reereyn. Waa xaaladda waxay gelaysaa ciriiri.
Labada aan halkan ku sameynaa waxaa weeye kuwaas ay ka kooban yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koortan baa ka mida oo ah haa, koortii geela baa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale bahalahan oo kale iyaga laftooda inaan tolno oo ah kuwii qalmada lagu ridan jiray, inaan qalmada lagu ritaan ugu talagalanay oo maaragtaa
Waan la soo gadanay caagadaha lagu gado dukaamada.
Haa, kuwaan laga samaysto. Marka Bii'adaan aada ugu danayna waxa weeye iyo caafimaadka laftiisana waxa weeye muhiim bay u tahay.
Bii'ada u danayseen.
Iyagii kuwaanba baaka iyagana kuwana baaka laga sameeyey, kuwana waxaa laga sameeyey qabadii oo rinji la mariyey oo maaragta la qurxiyey.
Maasha Allah. Kuwaas maxay yihiin?
Bahalaha kan waxa weeye waa qaadooyinkii sida u taqaaniin ama qorigii wax lagu walaaqi jiray oo waxa weeye soorta maaragta loo isticmaali jiray. Saasaa waxa weeye soorta loogu walaaqaa oo waxa loo isticmaalaa iyaga kan isagana waa qude, waa qudihii. Marka waxyaabahaas iyagana loo isticmaalaa. Waxaa ka mid a gaawayaashan baa ka mid ah oo maxay ahayto ah kuwii maxay ahayto geela lagu maali jiray oo laga sameeyey qabo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabahan xeerooyinka oo iyaguna ah xeerooyinkii waxa weeye qoodkaca iyo waxa weeye subaga lagu guri jiray baa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ah waxyaabaha meesha laga sameeyo oo aan maaragta kala duwan. Waxaa ka mid ah bahalaha kan oo ah iyaguna kuwii dharka lagu uumin jiray, inta saa loo dhigo dharka lagu ilmaha loogu uumiyo, dadka waaweyn xataa waa maaragta markay dharka uuminayaan oo maaragta uunsiga iyo wax lagu shubayo, waxa weeye waa ka mid iyaguna. Waxyaabo badan oo kala duwan ayaanu maaragtaa aanu sameynaa. Decorationadan kan buu la socdaa oo wuxuu ka mid yahay waa kuwa darbiyada lagu xiro, haa, sad sad weeye. Marka sad ahaan ayaa loo gadaa. Waxaa ka mid ah dirmahaas qurxoon oo ah kuwii kalarka ahaa oo maxay ahayto la goglan jiray ama lagu tukan jiray saliyada ahaa baa ka mid ah alaabada aanu sameyno. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas iyaguna sharaxaadda lagu sameeyey oo waxa weeye darbiyada aleelaa laga sameeyey iyo alwaax ama baakado.
Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aadaa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan idinkaga soo sameyneynay xarunta Nasri. Hadda waxaa ila fadhido Xaawo Xaamuud oo iyada agaasima ka ah xaruntan. Xaawo, bal sidee ku aasaasteen?
Sahib, waa mahadsan tahay. Qaabkan wax ku aas-aasanay waxay ahayd, barnaamijkan aan ku aas-aasanay waxay ahayd barnaamijka guud ahaan meesha waxa waaye urur Somali Women Vision Organization la yiraahdo. Ururka waxaan ka ahayn agaasima, maadaama uu Somali Women Vision Organization urur duuqaween ahaa, waxa aan fakarnay oo maaragta markaan xaaladihii dirsanay oo waxa weeye aan wax walba la soconno oo maaragta meelaha aan shaqooyinka ka qabanayna oo bulshada ku dhex jirtid, macnaha waxaa kusoo baxaysa baahiyaha jira. Baahiyaha jira sida aad la socotaanba waxa weeye dalkii kama jirto wax shaqo abuura, waxa weeye kama jiraan wax warshada ah, kama jiraan beero tiro badan, kama jiraan jaansyo badan oo xagga shaqooyinka ah. Sidaa darteed waxaan fakarnay markaan problemada iyo maaragta baahiyaha jira aan aragnay inaan isku taxallu jirnay inaan wax abuurno. Markaas waxaan sameynay inaan dumar badan u sameyno hal abuur ah inay wax soo saaraan oo soo saaraan haddana wax wadanka gudihiisa laga heli karo oo lasoo gadan karo oo iyaga lagu tababari karo, oo ay tahay markay tababartaanna inay soo saaraan, markay soo saaraanna markaas lasoo iibiyo, wixii laga soo iibiyana markaa loo qaybiyo iyagu inay maaragta ay gunooyin u qaataaniin, waxaana maaragta alaabta lagu soo gado, barnaamijkan uu sidaa ku socdo. Wixii ugu horreeyna markaa aan sameynay markaan waxyaabo badan isku keenkeena aan abuuray waxay ahayd inaanu sameyno oo baahi loo qabo xaaqimada, waxyaabaha kaloo decorationada iyo derbiyada aad ku aragtaan ama halkan saaran, waxa weeye wixii alaabta hidaha iyo dhaqanka ayaanu dadka ku tababarnaa iyo waxyaabo kale. Tababarada marka waxyaabihii ugu muhiimsana waxay ahaayeen inay dadku ka tababartaanin sida xaaqimada loo sameeyo, loo soo saaro. Xaaqimada marka waxaa laga sameeyaa caw. Cawdaas waxay ka baxdaa cawsan baa la dhahaa, waxay ka baxdaa bari meelo kamid a keliya, meel kaleba wadankaba Soomaaliya kama baxdo. Cawda kale ee wadamada ka baxdaa waxaa la dhahaa cawniiqa la dhahaa, oo cawdan xoogaa way ka yara jilicsan tahay. Cawdan marka waxaa laga keenaa bari. Sidaa dadka dadku waxa weeye salaad bay gabdhuhu soo galaaneen, way kala qaybsan yihiin oo gabar kasta waqtiga markay chance hesho, hadday subaxii midii heli karto subaxii bay timaadaa, kuwii duhurkii heli kara duhurkii bay yimaadaaneen, 2 saac, 3 saac, mid kasta timekay doonto markay howlaheeda gurigeeda ay kasoo dhamaysatay timaadaa. Mid kasta waxay soo saartaa alaabtan ugu badnaan. Waxyaabaha ugu badan oo hadda kasoo baxa meesha waxaa ka mid ah xaaqimadaas iyo alaabadan maxay ahayto decorationada ama macnaha sharaxaadaha oo guryaha iyo hoteelada iyo waxaa loo isticmaalo iyo alaabta hidaha iyo dhaqanka.
Alaabtan badanaa marka la fiiriyo waxyaabihii qadiimiga ahaa way lumeen, dadka xoogga ma saaraan. Marka adinka maxaad ugu fikirteen inaad dib ugu soo celisaan, dib u soo celisaan oo dadka ay arkaan?
Waa mahadsantahay. Waxaan abaayo ugu fikiray waxaa weeye, annaga muddo badanaa waxaan ka dhex shaqeynayna bulshada dhexdeeda oo ku dhex jirnay. Dhinaca kale waxaan nahay hooyo la socota xaaladihii wadanka, waxaan nahay dadka bulshada u shaqeynaya. Marka sidaa darteed waxaan dareemaynaa baahiyo tiro badan inay jiraan. Sababta aan asaan usoo saarna waxa weeye skillskii ama xirfadii dadku uu lahaa ama dhaqan oo jiray waxay noqotay dadku inay iska daayaaneen. Waxay dadku isticmaalayaan waxyaabahaas China iyo meelaha laga keenay, oo farsamadii skillskii oo dhan ayaa wuxuu noqday wax dhumay. Inay shaqadii yaraato oo wax soo saarkii yareedana waxaa keenaya oo sabab ah waa arrintaas weeye. Marka waxaa loo annaga aan u fakarnay inaan isku taxallujino in aanu bilowno ama maaragtaa aan maaragtaa dad badan oo iyaguna wax ka qabtay way jiraan, annagana aan samayno maaragta arrintan inay dadkuna ku dhiiradaanin ayna fahmaan. Sababtoo ah waxay noqotay sidii aan u fakaraynay waa tababaraynaa dadka marka ugu horreysa. Marka la tababaro xaaqimada hadda marka la sameynayo ugu horreysay hal gabar baanu helnay oo samayn taqaana, saan u raadinaynay. Kabacdi waxay noqotay hadda boqolaal gabdha ah inay maanta iyaguna iskood kuwa u shaqaystaa jira, intay barteen soo gata, suuqa ku samaysta, iibsada, waxa weeye si gaara ugu shaqaysta. Waxaa jiro kuwo meelo kale ka shaqeeya oo intay halkan ka barteen meel kale kasoo saara, kuwa iyaga halkan fadhiya oo waxa weeye soo saaro. Sidaa darteed marka waxay noqotay sidaan u fakaraynay ilaa 16kiiba hadda bilownay ilaa iyo hadda. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan dumarka oo Nasri Business la yiraahdo oo aan u abuuray dumarka ganacsiga yaryar ah inuu sameeyey waxyaabo badan oo maaragta dumarku ay ku fakaraan.
Midda kale, waxaa laga yaabaa ururka waxyaabo badan oo kale inuu qabto, mashaariic kaleeto. Mashaariicda kale waxaa laga yaabaa time inay leedahay oo dhammaato, hal sano, 2 sano, 6 bilood, 4 bilood inay ku dhammaato, laakiin kan ma aha mid joogsada, waa mid socda oo maaragta hadda lafteeda annaga wuxuuna siiyey motivation badan oo inaan horey u soconno oo waxyaabo kale ku darno oo maaragta waxyaabo kale aruuro. Sababta waxay gabdhahan subaxii soo galaan, midda 10-ka samaysa waxaa laga yaabaa bishii inay 20 beri, 22, 24 inay soo saarto. 10-ka xabo markay gaarto ee bisha waxay qaadanaya $20 oo gudna ah. Midda 30-ka samaysa, 20 hadday soo saarto waxay qaadanaya $40. 10 hadday soo saarto waxay qaadanaysaa 20. 30 hadday soo saarto waxay qaadanaysaa $60. Marka waxa waaye wuxuu noqday ganacsi joogtaa. Midda kale waxay noqotay wixii baahi loo qabay oo meelo badan ayay maaragtaa gaarayaan. Hadda sida aad aragtid, 12-ka xabo Buuhoodle hadday u diyaarsan tahay oo Buuhoodle ayaa maaragtaa naga gatay. Laascaanooda loo diraa, Gaalkacyo loo diraa, Garow qaata, Eyl baa qaata, Jariiban baa qaata, Goldogob baa qaata, meelo badan baa qaadata. Waxaanu geynaa iyadana suuqa oo suuqa lagu iibiyaa, suuqan injida oo Garowa iyaduna si fiican u qaadata. Marka waxay noqotay kudayasho mudan inaan maaragta annaga lafteena hadda aan ku haminay inaan wax kalaba maaragta haddana sii raadino oo maaragta wax kaloo cusub maaragta aan samayno.
Marka xaaw, micnaheeda sidaan kaa fahmay waxay tahay qoysas badan oo Soomaali ah in mataqaana halkan ay caawimaad ay ka helaan, siiba dumarka.
Aad iyo aad. Sida aad hadda ku aragto, subaxii ilaa waxaa soo fadhiistaa ilaa 35 dumar meelahaas. Kuwo badan way ka baxeen oo waxa weeye meelo iyaga iskood u shaqaystaa. Waxaa jira gabdhaha dare waxaan garanayaa iyagii gabdhahood ay iscaawin jireen, iyadii gabdhaha ay dhashay ay iscaawin jireen. Gabdhahaas ay iscaawin jireen, waxay samayn jireen wax badan ay annaga noo soo saari jireen, laakiin hadda waxay sameeyaan iyagaa soo gata, gurigooda ku samaystaaneen, waxay soo saaraan in badan, wayna iibsadaaneen. Marka motivation badan bay dumarkiina u tahay, annaga laftayadiina noo tahayoo waxaan dareemaynaa inaan maarata dad wax soo saari kara ama wax fakeri kara maaragtaa inaan maaragtaa shaqadii ahayna annaga lafteena inaan wax badan ka baranay, because waxa weye shaqada markaa ahaysid long time waa inaa wax ka barataa, waxaad dadka ku celin kartid oo maaragtaa faham badana inaad maaragtaa ka bartid. Sida kale waxa weye mashaariicda kale annaga hadda aan qabano waxaa laga yaabaa inaysan u badnayn barnaamijyadan skillska ama wax soo saarka. Aniga hadda marka waxa aan maaragta dad kalena ku bogaadinaya, annagana aan rabnaa inaan sii wadno xagga wax soo saarka iyo skillska maaragta in maaragta xoogga la saaro. Markaa shaqa la'aanta lafteedu maaragta waxay noqonaysaa wax yar bay noqonaysaa markii wax lasoo saaro oo qof kasta isku dayo inuu maaragta wax fakero, maskaxdiisa wax ka soo saarana, waxay noqonaysaa qof kasta inuu ku dhiirado lafteeda inuu maaragta horey usoo socdo, maadaama annaga hadda waxa weye barnaamijka aan abuuray mashaariicdii kale isagaaba ka horeeya, because ma kala go'o, wuu iska socdaa, laakiin mashaariicda kale way naga kala go'daayo. Waxa weeye 6 bilood hadduu socdo mashruuca iska dhamaadaa, inta uu ku egyahay mashruucaas kontraga asi xay buu kaaga ekaanaya. Umana badna mashaariicda wax soo saarka, waxay u badan yihiin barnaamijyada kale oo aasaasiga ah, sida caafimaadka oo kaleeto, biyaha oo kaleeto, fisheryga oo kale bay kuwa kale u badan yihiin. Laakiin barnaamijkan waa barnaamijka ka xoog badan gedigood dhammaan waxyaabahaas oo kale, waana barnaamij iska socda aan joogsan.
Garowe ma idinka keliyaa jooga mise dad kale way jiraan?
Barnaamijkan horta marka u horeysay productionka annagaa fakirnay oo soo saarnay, oo laakiin dad badanoo haddeer iyaga laftooda wax soo saarsaar way jiraaneen, laakiin programka ugu weyn annaga hadda aan soo saarno wey programka.
Maasha Allah. Waxaa ii sheegtay gabdhaha in ay gunooyin ay ka helaan. Marka micnaheeda ma marka ay sameeyaan adinkabaad ka qaadaya oo gabadha haddii ay 20 samaysay, hadday 30 samaysay, haddii la gatay iyo haddaan la gadan gunadaas way helaysaa, mise ma garanaysaa marka la iibiyo unbay lacagta helaysaa?
Mar walba horta way helaan, mar walbay helaan, laakiin waxaan annaga u sameynaa macanata marketingka, suuqinka annaga u sameynaa, annaga dadka ka gadnaa. Markaan gadna lacagii lasoo aruuriyaa. Lacagii marka lasoo aruuriyo oo la keeno, hadday markaa wax ka dhiman yihiinna wixii annagaaba maaragta kordhina. Laakiin waxaan isku taxallujinaa inta badan annaga xataa ayaanaan faa'iido keenin, laakiin inay isceliso oo dadkiin masaakiinta ahaana hadda haddayna waxood helin halkaan maba fadhiyaan. Sidaad aragtay waxa waaye way fadhiyaan oo subax kastana saasay u fadhiyaan. Marka waxa weeye alaabtiina maaragta la heli karo oo cawdan lafteeda waxay tahay nagu qaali xoogaa oo meel fogna laga keenaa. Marka
Maxay ku kala duwan yihiin labada caw aa sheegtay? Mid waxaa tiri waa
Caw mid cawsan baa la dhahaa. Bariga meelo ka mid ah ayay ka baxdaa, sida Isku Shuban oo kaleeto. Maxay ahayd marka meelahaas cawsantaa waa caw aad u qiimo badan, lagamana sameeya keliya xaaqimada, waxaa laga sameeyaa oo kaleeto dirmaha laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa bahalaha kan lagu soo adeegto, saladaha baa laga sameeyaa. Waxaa laga sameyn karaa waxyaabo badan. Waxyaabaha aan rabna hadda inaan ka sameyno annaga lafteeda aan rabna insha Allah mustaqbalka hadda noogu jira waxaa kamid ah inaan sameyno Waxyaabaha qudaarta lagu qaato, because waxa weye inta badan alaabta beera wadanku hadda maarata xoogga la saaray oo dadku ay ku jahan yihiin beerahaas, inaan mustaqbalka wixii laftooda aan dadka aan kaga faa'iide uga faa'iidaysan lahayn, dadkana ay soo saari lahaayeen, meel kalena aan looga baahnayn. Qorshahayaga waxa weeye inaan dambiilo waaweyn oo bahalo waaweyn ka sameyno oo maaragta lagu sameeyo, maaragta lagu guro qudaarta oo kale inaan sameyno. Cawda marka waxay ku kala duwan tahay waxa weeye, cawna waxaa la dhahaa cawsan oo waa cawdan bari ka baxda hadda anaga aan isticmaalno. Cawna waxaa la dhahaa cawaniiq oo waxaa laga helaa xagga iyo Beledweyne, waxa kaloo kale laga helaa Saaxil baa laga helaa. Marka labada caw waxay ku kala duwan yihiin, way kala jilicsan yihiin. Midna waa adag, midna waa jileec. Marka midda jileeca xaqmida laga sameeyo inta badan way automatically hadiiba waxay sameeyaan inay maaragta dhamaadaan, laakiin kuwaan xoogaa way adag yihiin. Midda kale, markaa raraysid oo meelo badan aa gaarsiinaysid, waa caw ku fiican oo ku habboon inay meeshii ay rabto ay gaarto.
Maasha Allah. Maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya marka laga hadlaya dhaqanka?
Dadka daawanaya waxaan u sheegayaa, Soomaalida horta niyadda waxay ka jecel yihiin dhaqanka, laakiin dhaqankii far kuma hayno, inaan soo celino ayaan u sheegaynaa. Hal qof ama hal meelana ma dhaqankii ma soo celin karto. Macnaha arrintaa in la xoojiyo, maxaa yeelay ilmaha waad dareemaysaa. Waxa weeye markii aad maaragtaa wax weydiiso, hadda kor baa waxaa dhacday wiil yaroo aan dhalay baan isagoo yar, haddana nin wey Saleymaan la dhaho, dukaan annaga wax ka gadanaynaa baan aargosta meel kusoo waxaan ku iri, "Bahashaan ma taqaanaa?" Wuxuu yiri, "Haa, waa aqaanaa." Waxaa iri, "Bahashaan maxay tahay darbiga ku sawiran?" Suu yiri, "Waa dabaqalooc." Marka waxa weeye ilmihii laftoodii ayaa waxay u baahan yihiin, iska daa kuwo iyagu dal shisheeye jira. Soomaalida sida hadda way u carartay oo wadamo shisheeye u gashay, dhaqankoodii dhan way ka suuleen. Kuwa iyagii hadda wadanka joogay oo yar maxay ahayto ayaa waxay u baahan yihiin xataa maaragta in la baro. Muhiimadda marka ugu weyn oo maaragta dhaqanka loo soo celinayaba laba arrimood ayaa u waaweyn. Horta dadku dhaqankooda way ku faanaan, laakiin Soomaalida xaqiiqan markii la dhahdo way ka carartaa, wayna kumana faanto. Way ka faantaan dhaqankooda, laakiin way aragteen macnaha culayskeedii iyo dhibaatadeedii way arkeen. Sababta waxa weeye maantay waxay gaari lahaayeen heer iyaga wadamo kaleeto maaragta ay wax ka iibsadaan oo wax ay dhoofiyaan bay maanta gaari lahaayeen. Waxaa kaloo aan annaga aan ka faa'iidi lahayn waxyaabahan lasoo saaro, ama haamaha ha ahaato ama dhiilaha ha ahaato. Annaga hadda waxaan sameynaa dhiilo, hadda dhiilahaas xitaa waa nala ka gataa inta badan. Hadda annaga waxa ugu badan nala ka gadan jiray dhiilahaasayba ahaayeen oo noocyadan kaleeta ah oo maaragta noocyadan qabada laga sameeyey oo kaleeta ah. Marka maxay aad baa naloo ka gataa iyaga laftooda. Marka waxay keenayaan xagga caafimaadka xataa waxay keenayaan. Dadku waad aragto hadda magaalada iyadoo la joogo, dadku waxay xiiseeyaan caanaha dhiisha lagu shubay xiiseeyaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa caagadaha in laga takhaluso, dhaqankeeni loo laabto, waxyaabaheeni caafimaadka ahaa. Maaragta haddeer cudurradu siday noogu badan yihiin, waayadii hore nooguma badnaan jirin. Waxaa keenayana waxa weeye caanaha weelasha macnaha lagu isticmaalayo sida caagaga oo kale, biyihii baa lagu isticmaalayaa, caanihii baa lagu isticmaalaya, cuntadii baa lagu isticmaalayaa. Maaragta marka dhaqankii waxaan aan soo jeedin lahaa oo waxa weye ummadda aniga i daawanaysa ama i dhegeysan doontaa ama informationkan uu soo gaari doono aan maaragta usoo jeedinaya, dhaqankii inaan adkeyno. Hal cid ma soo celin karto, in la isugu tago arrintaasna maaragta aad maaragta dal iyo dibadba. Waxa weeye arrintaa inaan xoogga saarno, waliba dadka dhalinyarada ahi inay arrintaa maaragta xoogga saaraan, because dadka dhalinyarada ayaa ah dadka mar walbaba wax badan soo saari karo oo wax badan qaban karo, maskaxdooda maaragta ay aad maaragta u shaqeynayso. Waana mahadsanta.
Aad iyo aada umahadsan tahay, Xaawo. Adinkan asxaabta aad iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa Xaawo ra'yiga ee idin siisay iyo talada insha Allah inaad qaadataan. Xaruntan Nasri ayaan idinka soo salaamayna anakoo dhan. Inta ka horeysa dhammaantood isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.